Ma ilma caruur baa hay caruur maya inaad wax aan ma jecli aan soconay in lay keeno. Inanta waxay leedahay waa dowlad, dowlad ma jirto dee.
Dee horta
Dowlad ma haysidee.
Dee waa horta ii kaadin arde.
Waayahay, eg, waa ku kaadinaya, ku dhegaysanaya. Kow, waxaan kugu dhegaysanaya su-aasha ma iga jawaabaysa? Waa ta koobaad. Haddaad iga jawaabto, mar damba kaa daba hadli maayo. Somaliland ma qaran la ictiraafayba mise ma aha?
Maya, weli maya, maya.
Waa qaran la
Weli dowlad ictiraafay maaha.
Naga aamus, naga aamus walaal Feekoniya, billahi caleyk. Qaran la ictiraafay de inaa ma jiray. Bilaa ilaahu hana cadaabina, been ma sheegi karna, ummad dad waaweyn baynu nahay Feekoniye. Saa tahay walaal. War hanadow, Somaliland ma wax la ictiraafayba mise waa waxaan la ictiraafin?
Inaa maya, weli lama ictiraafin, laakiin adduunka lama ictiraafin, laakiin waa dowlad.
Dee haddaba inaadan isuga dowlad waaye Puntland waa Puntland oo kale tiina. Dee madaxweynihiina waa Xasan Sheekh, maxaad la qaylinaysaa? Ma intaasaa idin dhibaysa?
Dee inaan Inaan gurub karabka naga da inaan dhegeysa inaan horta inuu inantaan ku sheego nini idinta naga aamusay isagoo dhuxul karinaya, horta waa qalad.
Waa intaaba wey, that's simple.
Inantaan waan raali gelinaya, ma garanaysa?
War inaanta waa in adeertani Feykoni waa gabadh ka hadal yaqaan oo kaftan yaqaana. Inaad xaal qaado Feykoni soo dhawoon. Hay, maxaa markaa inaad maxaad nagu haysataa imka? Anagu waxaanu leenahay Samaroon baanu leenahay, ka kaca meeshan aad fadhidaan, dowlad ma jirto.
Samaroontiina soo qaba dee, samaroontiina soo qabayna.
Samaroon bal soo qabsada, casiirkayga badal isku cabteeni, soo qabsada ilmaad areeya Samaroon wayna dagaalka gashaa.
Horta Digirta iyo dhuxusha yaa adag? Digirta iyo dhuxusha keebaa la kariya? Dee digirta hadda la kariya, dhuxusha waa karisa.
Digir ha dee dhuxusha adag.
Ha, waa dhuxusha adag oo dhuxusha waa karisee. Halkaas way ka baxaynaa, waxaynu gelaynaa hadduu Alla idinka leeyahay Somaliland. Horta niyo Somaliland waa dowlad sharaf leh, halkaa ina ka dhigan, laakiin ninkaa Muuse iyo mucaaradkaygana waa Muuse habaarqabaha awaran ee adduunka leeyahay dhashi Fircoona Ilaahay u soo diray dadkan dhulkan wada degeeda walaalaha ah.
Ilyaas, su'aal baan ku weydiinaya.
Ceerigaabo
War su'aal baan ku haya, war su'aal baan ku hayaa.
Hay.
Su-aashaan doonayna ku weydiiyo uu kaalay Ceerigaabo tuulooyinka yaryar ee xukumaysay baa doorashadii Puntland ka dhacday. Can you imagine in Puntland ay ka codeynayso Garowe, waxaan leeyahay Ceerigaaba agteeda oo doorasho ka dhacday, ma ogta?
Waan ogay, ha, waan ogahay.
Maxaad u dhuumanaysaa marka? Maxaad Somaliland tanaad sheegaysaad leedahay waa qaran sharaf leh, xuduudda Somaliland.
Inaadana waan ogada. Su-aal baad i weydiisay.
Su-aasheena kaaga jawaabo weeye. Su-aashaasi waa su-aal u baahan weeye cilmi, aqoon durugsan u baahan weeye.
boqortooyo.
Inadeerow, ninkan Muuse iyo beeshiisa waxay u yaqaanaan xadka Somaliland, waxay u yaqaanaan Gooja Cadeeye, waxay u yaqaanaan hadduu landiki leeyahay iyo aagaasay u yaqaanaan.
Nacam.
Xadka Somaliland meelaha laka codaynayo, Warsangeligu ka codaynayo, dhuxusha ku shidanayaana, kalluunka ku cunayaan, waa xadka Somaliland. Inta haddii Somaliland ka hadlayno, meeshanay xitaa intay Warsangeligii intay maryiba iska bixiyeen laamiga cararayaan si ay hurdaan, waa xadka Somaliland. Marka Muuse, Warsangeli miyaad ka baqaysaa? Dhubaantaad markaa ku cararaysaa. Marka Warsangeliga maxaa usoo qaban weyday? Deegi ku dhowday waa kuwan meeshii ka codeeyey, waa kuwa xildhibaano doortay. Anigu horta markii ugu horreysay waayey Somaliland dee dhulkeeda ama xadkeeda Puntland inay timi, weliba madaxweyne Daani yimi, doorashada lagu qabtay dee weykow weligay ma arag.
Eliyaasow, inaa Elyaas inaa kugu daray waxa weyn maxay tahay 26-ka Juun baa la xusayey, 26-ka May baa leeyahay. Haddana waa maxay badanta meesha ka codeynaysaa nimanka cil badan horta iyaguna maxaa khaldan yaa si xujayna?
Adigu waxaa khaldan baan kuu sheegaya. Adigu isug.
Maya, 26-kana waa xusaynaa, Puntlandna waa ka codaynaysaa. Waxa weeye annaga howlahayaga annagaa isku wadanayna, annaga harti baana la yidhahdaa. Waxa weeye hawl idinka idiin taalla maaha. Isaaqow.
Harti ka hadli mayna inaa harti ka hadli.
Su-aasha adiga kuu taallaa waxay tahay, hanadow, waa runtii dhegayso hanadow. Adigu waxaa su-aasha kuu taallaa tahay inaadan waxba ku ordin halkan Khaatuma iyo Dhulbaanta iyo Majeertan iyo Warsangeliye. Adigu dhowr iyo 30 sanaad been nagu haysay oodna dhahaysay xuduud iyo qaran iyo halkan. Maxaad maanta gacan igu haysaa? Doorashadii Puntland baa Ceerigaaba ka dhacday.
Yaasiino.
Waa doorasho.
Yaasiino abti, ninka la fola, ninka la fola dhuxus wataa.
Inaa la Yaasiino, inaad dhegeyso waa waxa weyn adeer nin Muuse Bixi la yidhaahdo oo Jigjiga yar Somaliland oo yaqaana meesha haysta, ma garanaysaa?
Ninka calanka soo turay soo
Taa waay dhibaatadu.
Waaye walaal.
Yaqaana oo Somaliland.
Sug, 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 waa kusoo qabanaya, sug, waan kusoo qabanaya, kusoo diray. Isug, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya walaal. Dad islaamaynuna oo kusoo qabtay, oo kusoo qabtay, oo kusoo qabtay, kusoo diray be abte. Ah, mid baan kuu sheegaya walaal, dad islaamaynuna, dad islaama ayaynu nahay. Dadka inuu lugoyno waa been, in la islugoyo waa ceeb wey. Bini aadanka Ilaahay ilaahayba nama lugoyn. Inaadna lugoysaan oo ummadda been u sheegtaan horta waa xaaraan. Halkaa waxaa ka dhacday waa doorasho Puntland ayaa ka dhacday Ceerigaabo tuulooyinkoodii. Ama ha degto Samaroon ama Warsangeli ha dego ama ha degto Habar Jeclo, we don't care. Meesha waxa ka socda un baynu ka hadlaynaa, xaqiiqdana waa la taabanaya. Waa ta koowaad.
Waxaan ku idhi Somaliland ma dowladbaa? Ma la ictiraafay? May baad igu tiri. Hadda haddaan ku idhaaho farqiga udhexeeya Somaliland iyo Puntland bal ii sheeg. Way wala farqiga udhexeeya Somaliland iyo Puntland bal ii sheeg.
Waa yidhaan anaa kaga jawaabinaa wey, waa si wanaagsantayn. Horta in adeer, Somaliland waa dowlad iyo ma la ictiraafi waa ka laba in adeer. Waa runtaa oo dowladeeda qof kasta wuu ogyahay dee inaana Somaliland ictiraafi, laakiin waa dowlad. Puntland waa maamul, waxa weye maamul goboleed yar hoosta Soomaaliya hoostaga weeyaan, taasee la kala duwan. Tana waa dowlad dadgooni u sheegatay in dowlad tahay aan ictiraaf helin.
Puntland waa maamulka Muuse Xasan Puntland baa maamul goboleed Muqdisho hoos taga Muuse la
Isug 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 Cabdirasaaq oo soo qabsanaa, isug isug wala fikuniyo. Waayahay, sideebay dowlad maamul goboleed? Bal dhegeyso hanadoo si fiican u feker. Su-aashaad fahantaa waa qayb ka mid a jawaabta. Hadda ogow, ma garanay inay iskuul soo dhigan jirteen iyo waayo qofkani in adeero waxaan kuu sheegayaa ta kale ah, sidee baa dowlad Soomaaliya ah, ilaan Puntland waa Soomaaliya, aada adigu aad dowlad sheeganayso oo ay dhulkaaga uga codaynaysaa? Adigu ma Jabuuti baa ka codaysa Muqdisho? Ma Etoobiya ka codaysa Hargeysa? Bal isfahansii.
Inaad de horta inaad waa si wanaagsan inaad su'aashaada inaad waan fahmay. Inaad horta waxa weeyaan waxaan kugu nin baa meesha haysa Jijiga yaroo Hargeysa xaafad ka mid ah Somaliland waa aaminsan ninkani. Dee Muuse khaladka inaad ninka Muuse mee jooga ayaa khaladka iskale. Marka inaad de waxa weeyaan waa dee fafarka waan ognay inaad hata waa cid waa ogtay inaad de wax dee taasi jawaab mala inaad taa jawaab muma hayaan taas.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay walaal. Eeg daawo, eeg, marka aad buuqaysaan lama buuqo, si macquula dadka wax loo weydiiyaa. War aniga maxaad ugu haysataa calankii Soomaaliya sitaa baan ku uri. Inaadir waxaan u sitaa calanka Soomaaliya wixii markay dhacayeen baanu Ilaahayna sii tusay, halkii lagu socday baa Ilaahayna sii tusay. Maanta godobtaad qaadateen maan qaateen. Maanta idinku godob baad wada sidataan, halkaasaad wada ordayseen. Ummad Soomaaliyeed aydan kala go'ayn, weligiina aad isku xidhnaydeen ayaad meel xun dhigateen. Waata koobaad, anu ma dhigto, waan ka fikiray. Mudi yara gal, mudi yara gal, mudi yara gal. Waxaan anigu diidanaa aan ummadaas fekoni wala mudi yara gal, aan ummaddaa kale uga leexanayo Dhulbahanto Warsangeliyowdaan u hayay. Tani inay dhacaysaan ogaa oo bahashani ku dhammaanayso Xasan Shiikh iyo Muqdisho inay ku dhammaanaysaan ogaa, ama Puntland ha timaado Burco, Burco imaanaya Britain. Hadday waxay joogaan baan ku anigu Ceeri Gaabo, meel kaleba kama hadlayo. Ceeri Gaabo beenaale markhaatiguisu fogeeya, YouTube-kay ku jirtaa iyadoo lagu codaynayo oo Dani loogu codaynayo, ay ku guulaysteen boqortooyo balbala ku cayaadhay dheheen. Maanta inanka yare intuu soo hor fadhiisto been dooniyo inuga dhaadhiciyo, dhaho qaran baa jira, Somaliland baa jirta, halkaasaanu ka boodnay, huu haa, ma jirto. Maamul goboleed baa tahay, maamul goboleed xoog leh oo power leh. Haddaad tira anugu maamul goboleed power laan oo Soomaali baan ugu power weynahay, taa cidi kugu qabsan mayso. Waxaad dhahaysa anigu Somalilander baan ahay, wiil waxaan ahay ka tirsan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ahay dadka ugu powerka weyn ummadda Soomaaliyeed, cidi kugu qabsan mayso. Powerka koobaad adaa lagu siinaya, powerka labaad Majeerteenkaa la siinaya, powerka saddexaadna inta soo hadhaa la siinaya. Ilaa labada maamul goboleed ugu xooga weyn haddaad doonaysa inaad ku tartantaan, waad is haysaan, mid kale uma ordaysayn. Waana taa, wataa waa lays dhinac dhiga. Waxaa ta kale meesha ku taala isug, ta kale meesha ku taallaa waxay tahay, adigu waxaad ku wada socotaa sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa. Halkan iyagu waxay ku wada socdaan waa saddex iyo laba meelaha ka yimid dee leelkase halkaa ka yimid dambe iyo laba kale, saddex wey. Saddexdii ayaa maskaxiyan bannaankayna iga guulaysteen. Ceebta koowaad weliba saddexdaa maahay, Dhulbahanta ayaa siyaasaddii bannaanka qabatay oo adduunkii baa lagugu soo jeediyey, cunaqabateyn baa lagu saaray, ciidankii baa lacagta laga gooyey, dekadii Berbera isxidhay. Waxaa la yidhi 120 markab oo Berbera kusoo xidhan jiray baa ku xidha Garacad, meeshaa Majeerteen ku dugo. Sababahaas iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo naafada iyo cudurka iyo balaayada horta waxaa keenay waa ninka hadda meesha idin jooga, qurunkaasa idin keenay. Dad sharaf la meesha joogay, dad iska waxba yaanay haysan oo nabad bay ku haysteenba, nabadiin baa laga eriyay. Ummadda Soomaaliyeed waxba kuma dhuuman kartaan, ictiraaf ma soo socdo. Samaroon waxay sidatay calan buluuga, social mediaha adduunka dhan laga arkaa. Hadda waxaynu ku wada noolnahay waa TikTok. Donald Trump baa ku jira, Joe Biden baa ku jira, kii Ingiriiskaa ku jira, Muuse Bixi wiilkiisii baa ku jira. Halkan laynaga wada daawada, Xasan Sheekh carruurtiisa ayna daawataa. Ilmaadeerayaalow, Samaroon calan buluugay seetaa, Warsangeliga waa kuwan, kuwii kale Dhulbaanta waa kuwan, Majeerteen waa kuwa. Dadkaasoo dhan waxay wada degaan gobol yar, in yar weeye, waa area. Ciidna ma og dhihi karto waryaa maxaad u tagahay Soomaali. Xasan Sheekh khudbadihiisa ma eegtaan? Maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi dadkaas waxay rabaan baa soconaya. Halkanaad waxaad la taagantihiin irir Samaalaanu nahay. Ma xuma, noqda dhiigga dadkan waa isku dhiiga noqda hadday run ka yihiin. Maalintii ku xigtayna muxuu Ismaaciil Cumar Geelle intuu usoo fadhiistay uu yidhi haddii adduunkuba ictiraafo, Somalilandka ugu dambeeya ictiraafa noqonaya.
Dhegayso, meelaha aad qofka dooda sibaa looga helaa. Anugu hataa maantaba iska idhaa ka horan habara wale hoydin wasa Garxij sawaabihin wasa iyo waxaas waxay tari mayso. Haddana ka yidhaho Somaliland baan usoo jeesanayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulligiin 250 baad ku joogtaan, wallahi baan midoodiga helin si cilmiyeysan cad iila doodayd ku dhaha. Markaas masadiga xanaaqdaan kan yiri Daarood mismoodo hor Daarood ma ismoodo habar jeclaan ahaaye. Meeshan maxaa yaala? Meeshan maxaad ku haysaan? Meeshan maxaa soo socda? Wallaahi anagu doorashaan sugaynaa, ka ugu sokeeya waa Garxajis. Wallahi anagu waxaanu doonaynaa inaanu kan Musabixi dhulka wax ka bedelno. Hadda Garxajis oo yaad madaxweyne u noqonaysaa waaye, Dhulbahanta uma noqonaysid. Warsangelina waa kuwa sii yaacay ee halkan dee Majeerteenba isug inaada ma Majeerteen baad madaxweyne u noqonaysaa dee Puntland ma Samaroon baa inan rabtaa? Yaa ku raba? Ma dowlad baad haysaa? Waxaad leedahay waa dad waana lay dilay maantana dee dulmi baad wadaa. Bal iska balaynu isfahanno oo balaadna isfahansi waxaa.
Waa inaad su-aal kale ku weydiinaya, bas hasha iga jawaab. Waxaad leedahay waxaan u hadlaysa cilmiyeysane. Somaliland ma maamul goboleed Soomaaliya ka midaba? Haddii jawaabtooda haa tahay, qaabkay uga mid tahay ii sheeg inaad.
Waay inaadeerow, Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Waa kow. Soomaaliya xuduudda oo dhan gacanta waxaa ku haya waxa Muqdisho dadka jooga. Tabadda berberadan Holandees baa ilaaliya iyo kuwa Isbaanish oo Muqdisho laga maamulaa. Intan yar aad ku dabaalatay ka maartay kalluunka aad ku gorato unbaad isleedahay lama joogo xuduudda ilaa halka isku xidha Carabaha, halkaa balaayada yaraynu Yamanta uga dhownayo Jabuuti iska sii galno. Kulligood waxaa wada taagan waxa weye maraakiib Soomaaliya laga xukumo. Hawada Soomaaliya Hargeysa laga xukumaa. Hawada Soomaaliya haddaad Somalilander tahay halkee laga xukumaa? Hargeysa laga xukumaa. Dhaqaalaha adduunka Maraykanka marka laga soo bixiyo Ingiriiska, ma bangiga Dahabshiil bay kugu soo dhacda? Halkay kugu soo dhacda? Isug, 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 waar isug, waar isug. Hantida adduunka ku siiyo ilaa 500 oo milyan, 1 bilyan, waxaasaa lagu soo tuuraa, Muqdishoy ku dhacdaa. Xasan Sheikh baad la hadashaa: "Xasanow, mayna soo gaadhay?" Anigaa taana kaaga markhaatiya. Mid kalaan kugu daraya hadda dhegaysu. Haddaba Ilaah baan idinku dhaariye, eega madaxweynahaagan adiga Somaliland baasaboorkiisu waa Jabuutiyaan. Bal maxaa dadka la hortegi? Dadka maxaad la hortegi? Isha maxaa?
Horta anigu horta inaan Yaasiin inaan midaan ku weydiiyo waxa weeye, horta inaan waa runtaa oo Soomaaliya weli mayna kala bixin, Soomaaliya iyo Soomaaliya weli mayna kala bixinoo waxbaa inaga sukan jira. Taas waa mid gooni inaan wey taas. Laakiin anigu waxaan ku weydiiyey waxa weeyaan, qaabkee bay Somaliland uga mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waaba lagu taliyaabay madaxweynaha waa Xasan Sheekh, maxaa qaabkeeya?
De inaa horta dhegeysan arde, horta inaa ma jirto, de ma jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya Somaliland ka mid maaha, laakiin Puntland iyo Galmudug iyo ururkaasoo dee waxaa la ururin waa kulli waa ku wada mid, laakiin Somaliland mid ka mid kama mid aha. Hadday ka mid tahay aan kula qaabkay ku tahay ii sheeg baan ku inaadan ima sheegin de inaadan waxaad ila aaday.
War yaa ilaaha alcaalamiin, bal waxaan ku idhi hantidaadii dhegayso. Adduunku wuxuu ku siiyo, adduunku war shalay taa ugu dambeysay markabkii adhig, markabkii geela siday, 6000 oo geelu siday, 6000 oo geelu siday.
War bal hadalkaysiiya, in badan baa idin dhegeysanaya, bal hadalkaysiiya.
Waay, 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 koshnaada qaadana jawaabta marka.
Walaal, Anaa xaqiijinayo si wanaagsan u diyaar
Walaal Fayconiya isug, Fayconiya walaal isug, Ilaahay khayr ku siiyo.
Xisaabna waan u fadhiyaa, xisaabtayda ha iloobin hadda, xisaabtaydana ha iloobin.
Dhegeyso. Waaya Adiga hadlay, adiga hadalka hanadyare ka horreeba haddaad doonayso. In adeero, mid baan ku iri: maalintii ugu dambeysay markabkii siday 6000 ee geela Sacuudiga markuu socday, maxaa la yidhi? Soco, bax, ka soo qaado. Hadda waa tii Xasan Sheekh weeyi, tii Farmaajo, tii Xasan Sheekh baa lagu yidhi: soco, ka soo qaado warqad, ka soo qaado waryaa Muqdisho. Muqdisho waxaanad wadata garan mayna, geela waanu aragnaa inuu geel Soomaali yahay, waraaqahaaga ma rabne, mana naqaane, soco Muqdisho aad. Maxaad adigu xaggaad xor ka tahay? Waxbaad halkan warqadaha soo Etoobiya kuma tegi kartid. Shahaada annagaa ka soo baxnay secondary school dii Yaman kama shaqaysatay. Shahaadada Muqdisho ee lagu sameeyey xataa
Wadan baa lagu tagaa baasaboorka Somaliland lagu tagaa.
Waar inaad isuga anoo garanayna 23-ka Madagaskar baad iyo Guinea iyo Guinea Conakry iyo meesha daanyeerka lagu wasa doon waar ma rabna annagu waxa kuwan. Maalin baa lagu yiri Muuse Bixi baa tegay oo Guinea Conakry meel daanyeerku saa ugu badan yahay goriiluhu oo cawaan joogo. Waxa lagu yiri hal airport bay leedahay, airportkeeda helicopter baa dee sida biyaha saa dhibic ugu dhacdo, xataa runway ma laha airportkooda. Kuwaasaan ku tagaya barnagala tag Koraakaro iyo Barakari ma rabna annagu. Iyo Guinea Bissau, Guinea Bissau lug baan ku soo maray ilaa Suudaan ilaa Holland baan lug ku imi. Maanaa baasaboor ba u baahan Guinea markaan Afrika joogo? Libya baasaboor la'aan ku joognay. Guinea Bissau baad leedahay marka aad ka hadlaysaa niyo Yurub baan ku nimi baasaboor la'aan.
Africa waa meel. Isug, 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 waar isug, isug, waar isug. Hadalka koosh, isug, hadalka koosh ma su-aasha ha lagu wada jawaab. War kooshinow.
Ka jawaabaya hala wareega Kooshin.
Hay jawaabi su-aashaadii baan weli ka jawaabaynaa. Hayidkiyaanu ku gaadhin Somaliland baanu ku nacsiinaynaa, waxaanu kaaga dhiganaa 14 dee reer Sheekh Isxaaq qaba gebigeeda.
Wallahi baa dhinac siin karaa.
Hadde hay de walaal, ii adkayso, ii adkayso. Su-aal baadna weydiisay, aniga iyo Kooshin isku fikir baanu nahay. Inaad erkin wuxuu ku daray ku daraya, waxaanu kaaga dhiganaa 14 reer Sheekh Isxaaqa. Sidaa Kooshinow, su-aasha waad maqlaysidii.
Waxa weeyaan horta United Nationka iyadoo Soomaaliya ah bay ku fadhiyaan, maamulka Hargeysa ku fadhiyaan, ma yidhaahdaan adduunyadu ma aqoonsana United Nation Somaliland ka mid ah. African Union bay ku fadhiyaan magaca Soomaali weyn. Adduunyaduna ma taqaana Somaliland welina. African Unionkii bay ku jiraan, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Islamic League bay ku jiraan, Islamic Leaguena waxaa lagu fadhiyaa magaca Soomaali baa lagu fadhiyaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Waxay ku jiraan wax kasta oo hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya ay ka mid ka ahayd oo dhan magaca Soomaaliya ayaa lagu fadhiyaa. Dadkana halkan waxaa lagu leeyahay Somaliland baynu nahay. Waxyaabaha kale aadka u cajiibka waxaa ka mid ah baasaboorka waxaa fayl loogu galaa magaalada Muqdisho oo fayl loogu jiraa. Dadka waxaa ka baxaya dhaqaalo badan baa ka baxaya ilaa Muqdisho inay tagaan. Waxaa kale oo aad u cajiiba, shahaadooyinka dugsiyada sare waxaa lagu qaataa Soomaaliya. Waxaa muxuu ahaa shahaadada lagaga soo qaataa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Somali Federal Soomaaliya, Somali Federal ayaa lagu qaataa. Waxyaabaha kale aadka u cajiibka waxaa ka mid ah
Jamhuuriyadda
Isug walaal.
Soomaaliya federaal xagee iska qabanaya? Waa laba kala.
War bal isug bal Somali Republic weya, Somali Republic weliba kaadi ama Somali Republic ama Federal Soomaaliya hadday doonto ha noqotee, waa same shit weeyaan, waa isku mid, waa Soomaali, waa Soomaali. Dowladda talinaysa Xasan Sheekh Maxamed hadda waxay soo dhaweysay oo aad u soo dhaweeyeen oo aad u mataqaanaa muxuu ahaa hadda ay faashilkeedii uu soo dhawaaday, riyadii iyo riwaayadii dadka loo jili jiray iyo propagandadii dadka laga dhaadhicin jiray baa la soo dhaweeyey. Hadda waxaa ka soo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaa ka soo degay calankii Soomaaliya oo la ruxayo ayaa laga soo dejiyey. Waxaa laga soo dejiyey in waa markii koobaad. Awal waa tii aad ogeydeen in la xidhi jiray dadkoo dee qofka lagu arko calan Soomaaliyeed iska daayay. Shaar buluuga haddaad xidhato oo lagu xidhayay shaar buluuga. Hadda marmarka qaarkood waaba laga xanaaqi jirayba cirka eegisteeda, xagga sare in la eego waaba laga xanaaqi jirayba, oo in cirka marmarka qaarkood ba cirka buluug iska noqdaa, ma ogtahay, iyo waxoogaa yaroo caadcaad ah, ma garanaysaa? Sometimes marka uu cirka ay eegaan waabay cadhoon jireenba dadku, marka way xidhi kari waayeen cirka laftigiisa, waa la xidhi lahaa. Waxaa kale oo mataqaanaa muxuu ahaa, Waxyaabo badan oo noocaasaa dhici jiray.
Seynabe haba ku salaam soo dhow.
Wixii dhici jiray oo dhammi maka iska caadi bay ka noqdeen, waa la iska ogolaaday, wax walba waa lagu jiraa.
Bal, abti.
Isugada iyadoo wax walba lagu jiro
Saynabna soo yara qabo, bal Saynab soo qabo iyada.
Ayaa haddana been lays abti markaasa haddana been laysu akhriyaya oo la leeyahay Somaliland waa dal madax bannaan. Hadda waxaabay arrinkiiba ku soo ururayba dee Somaliland mabruciya Hargeysay noqonaysa, dhinac walba kasoo oloshay, dhinac walba waa laga soo baxay. Inkastoo qoladii dee Gadabuursi hawshii aan u dirnay aanay ka soo bixin oo iyagu ay caana iyo sharaab boobeen, haddana waxa weeyaan dee qolooyinkan Awdal State baan u haystaa oo halkan uga fadhiya. Kuwa calamada Awdal State sita waa kuwii dadka dhacay weeyaan ee lacagta aan u ururinay ee aan ugu talagalnay inay qasaan Boorame oo mudaharaadaan oo muxuu ahaa laamiyada jajabiyaan oo dagaalamaan baan ugu talagalnay, sidii dee dagaalkii lagu galay Khaatumo oo kale, Laascaanood oo kale baanu ka rabnay. Laakiin lacagtii way iska qaateen, way iska cuneen, caanihii waa cabbeen, waa ku qayileen, sharaabkii waa ku fadhiisteen, waa ku qayileen, taqsiintii ku toosisteen, halkaasay iska fadhiisteen. Halkanna weli waxayna leeyihiin Khaatumo State baanu nahay. War adan idinka yeeli mayna, xisaab baanu u fadhinaa. Anuu halkan maanta wax kale uma fadhiyabe, waxaan u fadhiyaa xisaabtii baan hayaa maanta, waxaan hayaa mataqaanaa muxuu ahaa
Su-aal kale doonayna ku weydiiyo walaal. Waa kama tegina kuwaas.
Way u dhamaatay sheekadaasi, way dhamaatay sheekada lagu leeyahay Somaliland la odhan jiray, wixii la odhan jiray way u dhamaatay. Hadda wax iska soconaya iyo mataqaanaa wax ka hirgelaya toonna ma jirto, yaan la iswareerin. Haye, ku soco.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya Koshina walaal, su-aashan doonaya ku weydiiyo waxay tahay, isug, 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 hana isug inaad
Thank you.
Waa siinaya walaal, waa siinaya, isuga, isuga, isuga. Su-aal baan weydiinaya, su-aal waaba simple, waa simple, isuga inaad, billahi calaykum, billahi calaykum, suga inaad suga, annagu ilan cid cayn mayne. Koshina, su-aashan ku weydiinaya inaad waxay tahay, doorashadii Puntland waxay ka dhacday Garow, Ceeri Gaaba hoosteeda, magaaladii Ceeri Gaaba dee xaafadihii bay ka dhacday baa layidhi.
Ceeri Gaabo. Bal inaad bal ka war xaalkan.
Halkaa heshiis baa lagu yahay, waa ilbax weeyaan, reer Ceergaabo dad ilbaxa weeyaan. Marka waxa weeyaan marna calanka Soomaaliya la iska saartaa, mar calanka la saartaa, waa la iska wada baa la iska saartaa maamulka. Marka maamuladu halkaa maamulay ku yihiin, adeeg maamuladu halkaa maamulay ku yihiin ee kuma aha isuma dowladeeyaan, waa maamulaa lagu yahay. Maamulada waa la isla ogol yahay, markii la doono waa la isla jaasaa, markii la doono mataqaana. Marka xaggan laga soo socda ee Somaliland wafdiga ee maamulka Somaliland wafdi ka yimaadana, calanka Somaliland bay soo wada qaataan oo waa iska wada qayilaan oo la iska wada fadhiistaa oo waa la iska wada jeesteeyaa oo Somalilantaa la shidaayo, Somaliland maxay toostaasaa la guraa. Markan kalena xaggan kalena dhinaca kalunba cajalada loo rogaa, dhinaca kalena waxaa ku jira Soomaaliya toosow. Xaggan kale eeg, xitaa boodharka mataqaanaa muxuu ahaa xafiisyada saaran, mid waa kii Puntland, saddex boodh baa meesha ku dhegsan. Labada boodh haddaad xaggan u rogtidna waxa weeyaan waxaa kuu soo baxaya Somaliland, haddaad dhinaca kale u rogtidna waxaa kuu soo baxaya calankii Soomaaliya, haddaad dhinacan kale u rogtidna Khaatuma ku taalla, haddaad beejka kale soo rogtidna waxaa ku yaala muxuu ahaa waxa weeye Khaatuma ku taalla, xaggan kale waxaa ku yaala Maakhir State. Marka bahashu way soconaysaa oo nimankan waa niman ilbaxa maaha, dadkan waa dadka hore, waa dadkii xadaaradda Soomaaliya laga soo gaadhay baa meesha degan.
Puntlandna ku dardhe Puntlandna ku dara.
Salaadiintii baa degan. Puntland, war Puntland, war xitaa markay doonto xiriir laan bay isu dhaanba. Nimankan waa niman imtixaana.
Waayahay. Yaasiin baa odhanaya, arya waa ka baxay, arya baa odhanaya ninkaas wuxuu raadinayaa wixii magaranaysaayay sharaabkii buu dee xisaabka ka fadhiyaa ninka real abtiga ay dhigeyso. Marka niyow mid baa odhanaya walaal, waxa weeye uun anigu niyow Hargeysa iyo Muqdisho hadday midnimada Soomaaliya ka heshiinayaan iyo hadday kala baxayaan, anugu taasaan aaminsanahay. Ee anigu Puntland iyo Jubbaland iyo Xiriirland iyo Khaatumo iyo waxaanaad sheegaysaa anu ma garanaya, ma garanaysaa? Dowladda baa jirta iyo how leehdo federaal iyo waxaan ma aqaanee. Dowladdii hore lixinka lagu heshiin baan anigu aaminsanahay. Hargeysa Muqdisho go'aankaas u yaalla hadday kala baxayaan laba dowlad noqonayaan iyo haddii ay isku biirayaan jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee Soomaaliya la sameynaya. Anugu laakiin anigu wax leehdo dowlad federaal anigu ma aaminsanin, mana jirto, wax jirana maaha. Marka haddii dowladdii hore ee aynu berigii lagu heshiiyey haddii tii la sameynayo oo waxaan la sameeyey meesha laga saarayo, Hargeysa Muqdisho ka heshiinaade, taasun baa muhiim, intaas umadaaseed. Marka real abti soo dhawow, iska raadso qolaha buugga la soo baxo xisaabtaada raad abti.
War dee baalka mayna in la soo gaadhay ba baalka.
Soo hadla waye, hadla, hadla, qaata, qaata, hadla, hadla, hadla ay.
Abti laygama horeeyaan u malaynaya.
Sida, sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Yaasiin abdi, aad baan
Toka abti soo dhow, salaam boqortooyo, salaam.
Salaamaya wiil Cumarna waa salaamaya iyo wiilasha kale.
Codkaaguna inaadan aad buu yara gaaban yahay, kusoo dhawow mikrofoonka.
Walle lama maqlo miya?
Hadda waa caadi, hadda waa caadi, sida.
Hadda waa caadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xoogaa waa ka yara fogaa. War aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran. Waniyahow, kolley de waxaad ka hadlayseen meeshii loo anigu de waa nin Warsangeli baan ahay horta. Marka niyahow, Somaliland baa ka hadlayseen iyo territorygii la oran jiray iyo taa waa lagu
Iyo waaxdee ma dowlad baad aragtaa, ma waxaad aragtaa qaran waxa la dhaho Somaliland? Maxaad aragtaa, maxaa ku muuqda Puntland? Isag waxaad iswada dul taagaysa ma qaran baa, ma Puntland? Maxaa keenay Ceeri Gaabo, Khaatuma halkan maxaa keenay, calanka buluuga maxaa halkan suray, Samaroon maxaa wacan, kulligood sida.
Waa isdul taagayaa abti. Somaliland wixii la oran jiray oo waddankii territoryga la oran jiray horta waa lagu kala tegey waagii hore intaa dowladdii dambe dhalan oo Soomaaliya waqooyi galbeed ula baxday. Waxaas waa soo dhammaadeen. Waad og tihiinoo maanta Laascaano dagaallo baa ka socda gobolkii Sool. Dagaalladaasna dee dadkii waa sii kala fogeeyeen sida runta marka looga hadlayo. Awal baa anigu Warsangeli baan ahay, anigu Warsangeli baan ahay. Mar horaan lugta kala baxay, lug yar baa igula jirtay meesha la yidhahdo Somaliland. Awalba kuma qanacsanayn. 2019kii baan ka baxay maalintii uu lahaa ninkii la oran jiray ciidamada haystay oo la oran jiray Nuux Taani, uu lahaa Warsangeli awal baa meesha ka tageen. Anigoo gobolka ugu weyn degan maalintii uu lahaa waa iska baxeen, awalba cunay nagula joogeen. Anigu maalintaas baan tashaday.
Haye.
Oo niyahow dhinac baan isu raacay runta markaan ka hadlay.
Waxaan ka dhul sugayey in yar baan kula jiray meesha. Walaalahay Dhulbahante baan islahaa, niman yahow goormay soo laabanayaan? Niman yahow nimankaas baan dhul sugayay. Nimankiina maanta ugu dambayn way soo go'een. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. War niman yahow, meeshii la odhan jiray Somaliland waa lagu kala tegey. Somaliland ma ahayn, waxay ahayd territory Ingiriisku xukumi jiray baa la oran jiray.
Haye.
Hadda Somaliland marka la yidhaahdo, Isaaq, qayb Isaaqa soo booda waxay u haystaan in Isaaq uun Somaliland la yidhaahdo. Iyo tan hadda la sameeyo SLM ma aha kala barta. Xuduudda la oran jiray Somaliland waxay martaa Ceelaayo iyo Qow, Boosaaso dusheeda ah. Weligeed lama arag, layskumana tegin, xitaa lagama wada hadlo. Sool uunbay hadda ku soo noqotay oo Muuse Biixina Sool uunbuu ku werwareegayaa iyo Laascaanood. Waxa ku daatay baan garanahay, sonkorta ku daadatay oo Ceelaayo iyo loo gaadhi la'yahay meesha la yidhaahdo iyo tarotariga Qow ugu gaadhi la'yahay oo aan uga hadlin. Waad ogtihiin gobolka Sanaag maanta waxa ka dhacaysa ay sheegan jirtay xukuumaddan Muuse Bixuu sheegan jiray, waxa ka wada dhacay doorashooyin baa ka dhacaya. Ceergaabay ka dhacaysaa tuulooyinka hoostaga oo dhan, weliba qaybta xaafadaha hoose oo Ceergaabo baa laga codaynaya. Runta markaa kaala hadlo, taasi waa taa. Marka Sanaag gobolkii la odhan jiray waa awalba annagu Puntland baanu awalba laba cadaabuhu waxa la waa kala daran yihiin, cadaabta qabow iyo
Maya, Puntlander un ba isugu biyo shubatay ah.
Isugniyow, aniga Puntland kartaa dusha waa laba cadaabood weeye. Markaa runta ka hadlo, waa cadaab yaroo qabow iyo cadaab kulul. Reesha xitaa waa kuluushan adeer, isma lihin de, isma naqaanayno inagu de, dad shishaatiine, annagu harti baanu raacnay. Bal haddee
Waay.
Niman yahow, meesha yaa ku soo haray? Dhulbahantana maanta waa go'ay, waad u jeedaan maanta garaadadii baa yaa ku soo haray? Isaaq baa ku soo haray iyo Gudobiirse. Waxaan leeyahay, niman yahow, lagu kala teg meeshii waa lagu kala guuray. Niyo meel samaysta oo meel raaca si uun yeela ama Soomaaliyadii oo runta aanu wadanay oo ay weligan wadan jirnay caadi u wada raaca, tan lagu kala teg, runta marka ka hadlo.
Casiirka ama casiirkayga noo soo celiyadi.
Yaa, casiirka soo celi. Wal hadda eeg.
Sima.
Wixii la isku dhuuqa iyo hoos hoos hadal ma jiro, niyo tan kala tagtay. Dee reer
Wallahi runtaa la isu sheegay, runtaa wallahi la isu sheegay, meesha wax ma yeelaan runta.
Abti, beentu ma fiicna, beentu ma fiicna. Somaliland waxa lagu wada joogi jiray siyaasad bay ahayd. Muuse Bixi intii ka horreysay oo Siilaanyo ninka la oran jiray, ninka Daariyaalka la oran jiray, nima siyaasiyiina bay ahaayeen. Hadda waa ninka Siilaanyo, waa ninka Laasqoray aan ku soo dhaweeyey, calaamo cas baa ku soo dhaweeyey. Bal hadda eeg, maanta Laasqoray ma tegi karaa ninka la yidhaahdo Muuse Bixi? Iska daa Laasqorayo, Ceergaabo ma iman karaa xaafadda hoose? Waa maya, wallaahi ma tegi karo. Diinta waataan ka baxaa inaanu tarotariga soo wad. Waxa ayaa kala gaartay waa Muuse Bixi. Qabiilku qiimo ma sheego, waxba dadku waa wada deganayeen awalba, laakiinse liidarka xunka ah heerkiisa dhaxalkiisu noocaas ku noqdaa.
Sa.
Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin dadku way isku hayeen oo waxay isugu hayeen nabadgelyada iyo siyaasiyiinta iyo dadka flexible bay ahaayeen oo ay dadka isku dhex jirday. Waa anigu markii Siilaanyo uu joogo, ma aamine, shan wasiir baan kula, afar wasiir baan lahaa. Hadda baleeg, lix xildhibaan baan ku lahaa ii fadhiyey baarlamaanka. Golaha guurtida sideed guurtiya baa ii fadhiyey. Maanta Warsangeli baan ahay, hal xildhibaan xitaa igama fadhiyo. Oo waxayna ay leeyihiin wuxuu ku jiray Somaliland bay rabaan inay yiraan. Waxaasi ma shaqeeyaane, qabiil qabiil baa la noqday. Awalna meesha nabadeyn baynu isugu nimi inaynu Soomaaliya ka dhursugno, Soomaaliya oo inta isugu imanayso aan ku wada joogno oo aan nabad ku sugno bay ahayd. Anigoo goonigoodsadkiina idinkulama jirin. Tuuggu waa hullaab xun yahay baa la yidhaahdaa. Reer Saxaaq hullaab xumadiinii baa la soo baxdeen iyo wax idiin qarsoonaa, taasna idinkulama jirin. Dhinac baad tuug wax ka hullaab xun, dhinac baad wixii idiin qarsoonaana maanta bannaankay timi, waxba lama qariyo.
Bal hadda eeg, wixii dhan idinkaa noqdeen, kanaana idin fashilay. Muuse Biixi siyaasi ma aha, waa askari, wuu idin fashilay, qabana weyde. Waa aragtaan maanta madaxda Laascaanood iyo dhulka uu garaacayo. Marka niman yahow, maanta dhulkiina waa soo gebagabaynayaa, raalli ahaada. Xuduud baynu kala leenahay intii la oran jiray waqooyiga. Niman yahow, intiina yar aynu ku filnaato. Nimankaas sabarroona waxaan leeyahay, niman yahow, meel qabsada, meel niman yahow maanta lagu kala tegtana. Reer Saxaaqna dee iyaga u taalla, laandheerayaashu siday doonaan haysu qaabileen iyagu. Hartina go ama Puntland ha raaco ama Khaatumana ha samaysteen ama maamul kale ha ku darsa, ciday doonaan Israa'iil ha ku darsadeen hadday rabaan, laakiinse dhulkii maanta Aad baan idin salaamay.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Muud gal Cabdirasaaq walaal iya.
May, waa soo gebagabeeyey, intaasoo kusoo gebagabeeyey.
Hay. Waay ma way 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 sida bulshaa Ah, ha, sida bulshaa.
Wararka way ka dhamaadeen Soomaali nimanku. War aad baan ku salaam. War aad baan ku salaamayaa.
Bulshaawi sii bulshaawi Bulshaawi wax badan ku sugaayay.
Hay.
Abti aad baan kuu salaamayaa.
Hay hay, soo dhawaab tiraale. Hay hay.
Reer Mudug oo gal, waad mahadsantahay inaad ereed. War inta inaga hooseysa waa salaamayaa, dhalinyarada ila saaran waa salaamayaa, ninkaa ugu dambeeyey Faroole ugu dambeeyey, ninkaa Warsangeli. Warniyo aan in yar baa ku yara soconayaa niyo sheekadan Somaliland ayaan bal in yar ku yara soconayaa. Dee dhulkan la wada dego. Somaliland waa dhul deegaan ay reer beelo aad u fara badan wada degaan, beelahaasoo ku wada nool deegaanada Somaliland la yidhaahdo. Markaan ka hadlayo beelahaasi, beel waliba beel ma matasho. Beel beel matasha ama beel beel ku abtirsan karta ama beel beel wax la yeelan karaysaa, iyada ayay u taallaa wixii ay shaqsiyan beeshaasi wax u wada yeelanaya iyo deegaankooda si ay qof ula wadaagayaan, iyagay u taallaa. Ilmo Sheekh Isxaaq Ilaahay dhul buu ku beeray, dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin. Ninka Warsangeli deegaan buu leeyahay, ninka Dhulbaanta deegaan buu leeyahay, ninka Sabarona deegaan buu leeyahay. Markaan taa ka imaado, deegaannimadaadina waxbaad ku qaybsataa oo koonfur waxbaad kula qaybsataa. Ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeli iyo ninka Samaroon iyo ninka Isaaqba deegaan ahaan buu wax ku qaybsadaa iyo dhulkiisi iyo deegaankiisi ayuu Soomaali inteeda kale wax kula qaybsadaa. Laga soo bilaabo shirkii Carte, dowladnimadii Carte lasoo dhisay iyo wixii lagu heshiiyey Soomaali ku heshiisayba halkaasaa lagu soo qaybsaday. Wixii Isaaq ka helay halkaasuu ku qaataayo, uu ku alxamdulilaystaayo oo dad ku matalaan oo nidaam uu ku nidaamkaa Soomaaliya kaga mid yahay. Annaguna kaasaanu qayb ka nahay, Warsangelina kaasuu qayb ka yahay, Samarona kaasuu qayb ka yahay. Mar haddaynu deegaanadii sidaa u kala degannahay oo Ilaahay sidaa inoo kala abuuray oo Ilaahay deegaanka qof walba in ku fillaysiiyey, intuu ku fillaysiiyeyna Ilaahay siiyey, iyo qof walba inuu deegaankiisa ku qanco, Ilaahay wuxuu siiyeyna ku alxamdulilaysto, horta waa muhiim. Tan maamul sameysashada laga hadlaya ee Somaliland laysku qaadaya, magacan dhakada layska saarayo, war in adeer magacani waa magac inaga dhexeeya, deegaankana ma wada lihin, abtirsiinna ma wadaagno, waxna maan wadaagno, waxna ma wada lihin, waxna maynu wada samaysan. In adeer intaad gaarkaaga u istaagto, reer buu Ilaahay kaa dhigay, wuxuu Ilaahay kaa dhigay ku faan, calan u samee, nidaam u samee, dastuur u qoro, nidaamkaagaa duuli. Laakiin dad aad deegaanna wadaagin, dhulna wadaagin, waxba idinka dhaxaynin, aqoon aad isu lahayn, inaad magacaaga dhakada ka soo saarto, inaad taas anigu kolley fikir yaroo gaaban baan u aqaanaa. Dadkan Hargeysa iyo Burco jooga iyaga horta u badan xorayn, maskixiyan in loo xoreeyo u baahan yihiin, maskixiyan in wax lagu sheegay u baahan yihiin. Waayo dad in yar oo koox yar ayaa hortaagan, kooxdaa yar ee hortaagan waxaa laga dhacdhiciyey feker yaroo gaaban ama feker yaroo aan horta meel gaadhsanin. Tusaalayaal fara badan buu ku siiyey ninkaasi, Yaasiin, tusaalayaal fara badan buu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi war wax kaste ama shaqo kasta oo qofku Somaliland laga qabanayo ama laga qabanayo maamulka platformka Somaliland laga qabanayo, waxay ka soo go'aan koonfur bay ka yimaadaan. Calanka buluuga ah ayaa loo daba fadhiistaa, waana run, waana xaqiiqo, waana wax biyo kama dhibcaana.
Aniga hadalka soo gabagabaynayo.
Inaad mudiga yar Cabsaaqo, waana biyo kama dhibcaan oo cid waliba waa ogtahay. Muuse og, Ina Kaahin baa og, waxaa og mid kasta oo platformka duuliya ama ka shaqeeya og nidaamkaas wuxuu yahay. Marka in maadeerayaal, Warniyow yeen isku daalin, idinkuna ha daalina, bini'aadankana ha daalinina. War Ilaahay deegaan buu idin siiyey. Deegaankiina haddaa Israa'iil ku daraysaan, Israa'iil la qabta. Haddaad China ku daraysaan, China geeya. Haddaad meelo kala geenaysaan, geeya. Annagu deegaankayaga iyo dhulkayaga iyo systemkayaga iyo maamulkayaga iyo nidaamkayaga inaad adigana kuma daba fadhiisanayno, waxba kaa weydiin mayno, kala ku darsan maysid, aqoon kaagama baahnin, garasho kaagama baahnin, waxna tar kuma lihin. Waxa inaga dhaxaynaya waxa weeye aynu ku wada hadlayno, warsaynu wada noolaana, deris baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. War adigu saad u noolaan lahayd, aniguna u noolaan lahaa, u kala nabadgeli laheen, adiguna dhulkaaga nabad ugu noolaan lahayd, aniguna dhulkayga nabad ugu noolaan lahaa. Ama Israa'iil aan ku darsado, ama Yuhuud aan keeno, ama Falastiini aan ka dhige, inaadeer aniga ii taallaaye. Ilaahay dhul buu ku siiyey, dhulkaaga ku eko. Intaa wixii soo dhaafa, intaa wixii soo dhaafa, intaa wixii ka soo gudba kaa dham nin muudgal nin dadkan horta waxaan ugu nacay inaad muudgal, waqtigaaga qaado, waqtigaaga qaado, inaad baalka fijiso.
Waar hadalka soo gaabiyo. Anigu suganaya. Dee ma maanta dhaban adiga ku dhegeysanaa?
Inaad meel iskuma qaadanayno, ra'yi baynu wadaagaynaa.
Hadalka soo gaabi.
Muudiga galin adeer.
Dee way soo gaabi.
Muudiga galin adeer oo gaabinaya baalka ee dadku waa haysteen, aniga haysoo eeginay. War in ilma adeeraya laba eray labaan kaga tegaya, laba mowqif baan kaga tegaya. War ninka Warsangeli ama doorasho Puntland ha ka qabto, ama doorasho ha ka qabto deegaanadiisa uu isagu system iyo maamul u samaysanayo, ama doorasho baarlamaani ah oo federaalismka ah ha ka qabto. Dhulka isagaa leh, deegaanka isagaa leh, calanka isagaa leh, dadka isagaa leh, dhulkana isagaa leh. Ninka Hargeysa jooga ama ninka Burco jooga inuu fikir wax ka weydiiyo, uu tale ka weydiiyo, waa habeenkii xalay tegey. Mana dhici karto, mana dhici karto. Ninka Dhulbahantana ma dhici karto, ka Warsangelina ma dhici karto inuu wax ka weydiiyo. Ilmaha Harti baana la idhahdaa, ilmaha Hartinimadayada iyo dhulkayaga Ilaahay baana dejiyey. Ninka Samaroon baan haddaba mid ku daraya. War ninka Samaroon in adeer talo uma taalo. Talada u taalla waxa weeye, war dadkaaga la noolow. Anigu waxaan ku leeyahay Samaroonow, dadkaaga la noolow, dadkaaga iskaga dhex jir, aday ku wacan tahay. Waa soo gabagabay.
Soo dhawow Cabdo.
Horta asalaamu calaykum, waan wada salaamay. Mid baan ii sheegaya. Horta Somaliland 60kii ayay Somaliland horta ay dowlad ahayd. Bilaa shuruud iyadaa ku tagtay. Horta taa aan isla fahanno. Nimankan waxaa sheegayaa Samaroon iyo reeraha kuwa marmaraha ku noolsan. War anigoo Araba ayaana dowladda xildhibaana igaga jirin, wasiirna igaga jirin. Laakiin waxaan ku qanacsanay dowladdeeda inay tahay inay maanta calankayga babanayo. Sida Yuhuud iyo Falastiin isku tay ayaan annagiyo Soomaaliya ma isku nahay. Taa maskaxdaada geli, ha ku seexo, ku soo toos. Talabaad baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri Somaliland meel qabiilaa meel la kala degdegaa. Wax qabiil meel ka taliyaa ma jirto, dowlad baa ka talisa. Dowladda ka talisaana waxa weeye Somaliland, dowladda Muuse Bixi hogaaminayo ayaa ka talinaysa. Xuduudkeeda ilaa iyo xuduudkeeda kale iyadoo baa ka talinaysa. Ninkii nabad ku joogi waayaa, Alliyaale anna anigoo Araba Allaha ka dhigee, hadduu reerkaygu nabad ku joogi waayo, lugtaa la marinaya. Qof loo haragsanaya ama qof loo la sugaya oo la deynaya oo la dhowraya ma jirto. Waxaa horena baaba waxa ku keentay sidii liin laaluushii, liin laaluushii, laaluush ay u qaadanaysay Laascanood ayaa heerkan soo gaarsiisay. Saaxiib yaa laaluush uu dhammaaday. Xuduud baan leenay, Somaliland xuduud bay leeday. Reer kama hadlayno, wax kama hadlayno. Xuduudda Somaliland in la sugaa waa muqadis. Waxaa tiri Samaroon. Samaroon waa nimankii saaxiib calankan aasaasay, waa nimankii taagay, waa nimankii maanta iyagoo la haysanin amba cidna qasbaynin yidhi annagu Somaliland baan nahay. Saaqa kaloo dhanka kaalay, adiga caaqilkaaga amba suldaankaaga amba garaadkaaga ayaa saxeexay inuu Somaliland uu ku darsaday, uu Somaliland yahay xuduudkeedu bartaas. Maanta markaa nin yar oo garaad la oo caqli la aad ii soo kacaysanaysa le dagagalaadka wadhigo isaga waa kuu turayay maanta ilaa maantana waa kuu turaya. War ba waxaad ka heshid keenoo Aniga dagaal baan diyaar kuula ahe, cid kaleba iska daayo, Somaliland oo dhanaa diyaar kula eh. Ba waxaad qaadi karsid, aad goyn karaysid, aad Soomaaliya u geyn karaysid, la kaalay. Aniga Gababuusaa soo qabsanin. Gababuus waa niman laandheeraa oo Somaliland ka tirsan oo nasaba, ma fahatay? Waxay go'aankay qaataana kama noqdaan. Go'aan bay qaateen. Adigu intaa go'aan qaatid labaclabac kugu jirto, war go'aankaa ku adkaysa. Waxa qaadatay Somaliland, xuduudkaas inay Somaliland leedahay waad ogeyd. Waxbaa iska indhatirin, waxna ha ku meermeeraysanin, reer reer ha ku meersan, meelaha la kala degdegaa ha ku meeraysanin. Meesha calan baa ka wala taagan, calankaasaana soconaya ilaa yowmalqiyaamuhu ka dhacayo, kaasunbaa soconaya saaxib. Ana iga baxay.
Waayahay, in yar baan oranaya ayaa Yaasiin adeer waan ka baxaya in badan ku jiray. Nin waxaad ogaataan uun in Hargeysa iyo Muqdisho tuulooyin xisaabiya garoon iyo balaayo xisaabiya, wax doo xisaabiya.
In adeer
Hargeysa iyo Muqdisho mid kamid hoos umaad hoos oo tegaysaan uun. Waxaana hubaa inaad Hargeysa hoos iman doontaan uun, wallahi aakhirka marka ugu dambaysa. Ama tuulooyin xisaabiya xataa anagaas xukumayna, ama sidan dhaha, ama tuulooyin tuulooyin u geeya. Waxaad ogaataan uun inay Hargeysa ay caasimadii tahay aad hoos marataan dhammaantiin. Wallahi taasaa muhiima inaan meel kale ayna aadaynin. Ama wax doonto ku sheega, ama maama calan taaga, ama satan yeela, ama Puntland keena oo waxaad ku codaysaan ii sheeg far iyo cad dhinac ku codeeya, wax da sameeya. Waxaad ogaataa inay caasimadda Hargeysa inaad hoos iman doontaan uun. Taasi ma ugu muhiimsan meesha. Ama Soomaaliya ha midowdo oo Hargeysa iyo Muqdisho ha israacaan, markaana Hargeysa iyo Muqdisho umaad hoos tegaysaa in adeeraya. Meel ka tegaysa ma jirto. Tuuley waxa kasoo biiraya ma jira in adeere. Taasaa anuu deegaankee maamulaya iyo waxbaan ka taagaya iyo see ma yeelaya, waxaas wax ka soconaya male. Hargeysa ayay maraysaa, hoos maraysaa. Wallaahi baan ku qofka meesha dunaha joogo, qofka Muqdisho jooga Hargeysa hoos imanaya, ka jooga Hargeysana wuxuu hoos igaya Muqdisho. Haddii macala kala baxo laba doon noqdaan iyo haddana isku biiraba, intaas ayaa lagu muhiimsane. Hargeysa meel ugu cararaysaa iyo meel Hargeysa ugu cararaysa, meel Hawiye aad ugu cararaysa midna ma jirto inaad muhiimadda intaas weeyaan. Laakiin waxaad ogaataan uun inay Somaliland dowlad noqonayso, aad xadka Somalilandna hoos ma doontaan oo Hargeysana caasimad noqon doonto. Intaas ugu muhiimsan. Wax doontan sameeya, 100 maamul sameeya, wax doontan sameeya, dagaalama ciidda, wax doontan sameeya, ma jirto wax kale inaad muhiimadda waa intaas uun.
Odayaashii uu Xasan Sheekh wuu soo celiyey.
Wariye.
Bal aamus, bal subul inaad he.
Inaad armuud iska gal, inaad xashaq siiq leene war inaad laba nin baa iska daba hadlay.
Dee hadda wuu idin soo celiyey.
Inaad armuud gal, emir udig yara gal, inaad filkarone rayar gal inaad warniyo laba nin baa halkaas ka daba hadlay. Waad moodayso dee horta caqligiina ku hadasheen, la yaab ma laha oo qofka dee inaad caqligiisa ku dhaliisho lama yaabo. Dee anigu wax la yaabo aanad ku de waa waxaad tihiin dadkii 91-kii wixii ka dambeeyey dhashay. Warna horta aqoon la'aan baa idin haysa. Somalilantan aad ka sheekeynaysa, aad leedahay weligiinba Hargeysaad hor imanaysaan iyo Hargeysaa ka talinaysa iyo Hargeysaa halkan imanaysa. In adeer waxa la yidhaahdo meeshan beelaa dega, beel baa tahay, dhul buu Ilaahay ku siiyey, Hargeysaad degan tahay, Burcaad degan tahay, ku qanac wuxuu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigay, anigu laangaab ma ihi. Hadduu Ilaahay dhul aan ku siin dhul, aniga Ilaahay waa i siiyey wax igu filan oo aan wax ku noqdo oo aan Soomaali wax kula qaybsado. Ilaahay in adeer waa i siiyey, waanan haystaa, waanan ku xamdiyayaa. Sida aan u duulinayo ee maanta aan aga shaqaynayo ee maanta aan u wado ee maanta aan duurka u galay, aan maanta nidaamka aan ka shaqaynaya, in adeer waa kaa hirgalaya. Adigana inaan wax kaa weydiinayo, khayrkaana wax ka weydiinayo. Ninka arabe ile anigoo arab ah waan ku dulmanahay, dee weligaaba waa dulmaneed. Dee aniga haddaad dulmantahay weligaa iska dulmanow, ma garatay? Waayo keligaa ma istaagi kartid, deegaan ma lihid, dhul ma lihid, deegaan Ilaahay kuma siin. Waxaad ku qanacsan tahay inaad ilmo Sheekh Isxaaq oo sideed nin ah ku dul noolaato, waayo keligaa ma noolaan kartid. Anigu nin buu Ilaahay ga dhigay, ninnimadaydaa ku noolaanaya, reernimadaydaa ku noolaanaya, deegaannimadaydaa ku noolaanaya, waxaan ahay oo ku noolaanaya. Waayo adigu laakiin Arab baa tahay oo Arab dee ma hadli, Arab meel ma istaagi karo. Run baa kuu sheegaya, Arab baa tahay, meel ma istaagi kartid. Waxaad ku qasban tahay inaad ilmo Sheekh Isxaaq wax la qaybsato, laakiin anigu kuma qasbani inaan Daarood kale wax la qaybsato.
Carabku soo ilmaadeeradood ma aha. War war xumaa waxa war waxa naga aamusi Yaasiin.
Yara isug inaadeer, isug inaadeer,
Bal moodgal.
War Yaasiin oo naga aamusi.
Bal moodgal, moodgal adigu inaad moodgal, moodgal inaad moodgal, moodgal faykoni moodgal.
Muudgal inaad filkoniya laguma baahna inaad baa ka tahay. Marka anigu kuma qasbani.
Isu kani hadha mee questionaada ku xigay hay.
Waa ku siinaya question oo isug inaadeer. Kuma qasbani Kuma qasbani inaan anigu gaarkayga intaan isu taago, ay gaarkayga isu taagaan inaan deegaana leeyahay, dhulna leeyahay, Ilaahayna ugu beeray, dadna Ilaahay siiyey. Laakiin kuma qasbani inaan sideed nin intaan ku tiirsanaado yidhaahdo waan ku dulmanahay. Dee weligaabaa dulmanaanaysaa, saasaad dulmanaanaysaa, saasaad ugu ahaanaysaa, halkaana waad ku jiraysaa. Marka inaad dadku si saarnaan maayaan, dadku dhakada iska saarnaan maayaan. Nin waliba wuxuu gooyo iyo wuxuu galo ayuu wax ku qaadanaya. Waxa uu leeyahay iyo wuxuu deegaanka uu leeyahay ayuu wax ku noqonaya. Waxay abtirsiintiisu kuu goyso, abtirsiintaada kuu goyso, hantidaada kuu goyso, dhulkaagu kuu gooyaadana wax ku qaadanaysaa. Reer reer maanta saaran ma jirto, lasdul saarnaan maayo. Ninka Warsangeli saarnaan maysaan, ninka Dhulbaanta saarnaan maysaan, ninka Samaroon saarnaan maysaan, ninka Ciise saarnaan maysaan. War Ciise muxuu ku hayaa? Lix xildhibaan buu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland muxuu ku leeyahay? Hal xildhibaan kuma laha. Marka qasab maaha inuu ku saarnaado. Nin buu Ilaahay kaa dhigay, ninnimadiina iyo reernimadiina ku jooga nin walowba, oo wixiina urursada, boorsooyinkiina xidhxidha, deegaanadiina isku ururiya, meeshiina taga, waxaa ka shaqayn kartaan ka shaqeeya. Raganimotaasaa idinku jirta. Laakiin waxaasaan ahay Somaliland, saasay ahaanay Somaliland kale noqonaysa. War inaad waxa Somaliland la yidhaahdo iyo platformka inaad dad baa ku shaqaysanayay, odayaal bay ku shaqaysanayay, 80 jiray marayaan, way daaleen. Cid bedelaysaa ma jirto, cid maanta ka qabanaysaa ma jirto, ilaa iyagu gacmahooda ku baabiyaan, gacmahooda ku dumiyaan. Iyagaa gacmahooda ku duminaya, iyagaa gacmahooda ku baabiinaya. Faanoolana soo noqonaya adeerkay ninkaa Warsangeli baana soo noqonaya. Wuxuu yidhi Sinaaye wuxuu ahaa rijaal buu ahaa, rijaal Sinaaye muu ahayn. Anaa hadda kuu sheegaya, Sinaaye waxa uu waday systemkan ayuu kicinayay. Laakiin anigu Muusaan kaga kalsoonahay, waayo Muuse waxaan kaga kalsoonahay, Muuse wuxuu yahay oo ku tusay. Ninkaasi wuxuu yahay, wuxuu ku hayo, wuxuu gudo, wuxuu galo, halka uu kaa taagan yahay buu ku tusay, calaamaduna kugu fiiqay. Adigu isqaaqa buu ku yidhi. Marka in adeer ninkaas waa nin raga, waa rijaal, waan taageersanahay, waa nin adag, waa nin mowqif adag, waa midaan u baahnayn. Anagu waan shakhsiyan, anigu shakhsiyan markaan ka hadlayo waan u mahad celiyaa, waa midda quraan u baahnayn bay ahayd. In adeertanina waa dhaqaaqday, deegaankana waa dhaqaaqay, maamulkana waa shaqaynayaa. Ducana uma baahna, habaarna uma baahna, nin yaroo meel niiq niiq kasoo yidhina uma baahna niyo.
Waryaadheen, waryaadheen, adaa Khatumoy lantiiba laqee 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 ictiraafkii la wada sugayey goddheer baad ku ridaye Khatumoy, sidii dhugdhugulay dhuldheer maaraysay, dhawaaqayga meel dhegaysta. Allahu akbar! Wareedhe, bahashii gebigeediiba waa lasoo laalaabay oo wax allaale wax maanta soconaya iyo wax shaqaynaya toona ma jiraan. Ma iska tashanaa Isaaqow intay goori goor tahay? Bal inteennan kale isu hadhay, war ma iska tashanaayo? Ma iskugu nimaadnaa tala? Ma iskugu nimaadnaa? Ila waxaan caqli maaya innaga iyo Gadabuursi. War innaga iyo Gadabuursi ma iska dhisannaa dowlad yaroo innaga inoo gaara iyo maamul yaroo inoo gaara?
War Gadabuurso kumaas mayse, dantaada ka hadal. War dantaada ka hadal, Gadabuurso.
Galmud, Galmud, ah, Galmud, aya aya aya, Galmud aya.
Waray, laba gebi baa ka ruxanaysaan, laba gebi baa, laba dhibi baa dhex wareegaysaa. Dantaada ka hadal, aabbaha ku cuni. Waraa ka hadal dantaada, ka hadal.
Gal, gal, Fikori.
Laba gebi annagaa nusuuqeena.
Fikori.
Ay, kuma maqlaya, kuma maqlaya.
Gal, gal, gal.
Mood gal, Cabdo, Cabdo, mood, Cabdo, mood gal, Cabdo, mood gal, Cabdo, mood gal. Inaad bilaahi calayk ma garanay.
Wax yar isuga.
Waar xanuunka ku haya garan maayo. Mood gal, Cabdo, inaad wallahi waa ku fariistay.
Anaa xanuunka baa waa taqaanaa saaxiibe. Inanta hadalka warkeeda u daaya niyow.
Wax yar Dee waa la siinayaa, way hadlaysaa, ayaan dhamaysta hadal.
Wuu hadlay, wuu hadlay, isaga hadlay. Kooshin isaga ka horreeyay balaamus.
Aan hadlo horta marka hore, markaa kadib way hadlaysaa inantii, waan u banaynaya. Anigu inta badan waan iska galaa, muud baan iskaga jiraa, dadka maba dhibabe. Anigu halkan waxaan leeyahay shirweynaa loo baahan yahay la iskugu keeno Khaatumo. Sidaan beri hore sheegay, 2022-kii bishii toddobaad 15-keedii ayaan programkan ka hadlay, programka iyo politicalka siyaasadeed ee la dejiyey, garaadadu dejiyeen, ee ay dejiyeen reer Khaatumo dejisteen. Waxaa ka mid ah kow in deegaanada Khaatumo horta marka hore ciidamada Khaatumo ay isku fidiyaan. Isagoo abu wax yar isug.
Deegaanada Khaatumo inay isku fidiyaan, Khaatumo inay isku fidiyaan horta marka hore. Reer Khaatumo deegaankooda, dhulkooda waa inay gacanta ku wada dhigaan horta marka ugu horeysa. Mar labaadka waa in cafis loo fidiyo wax allaale wixii muxuu ahaa dagaalada ka qayb galay oo dhan cafis baa loo fidinaya. Waxaa dib loogu celin doonaa wax allaale wixii maxaabiis ahaa ee laga qabtay ciidamadaas soo duulay ee ku soo duulay ee dhulkaa Khaatumo, dib baa loogu celinaya. Nin walba halkiisi baa loogu celinaya. Wax gorgortana iyo wax shuruud oo lala gelayaa ma jirto, maadaama reer Khaatumo deegaankoodii iyo dhulkoodii ay haystaan, cidna lama gelayaan gorgortan, cidna cabasha ma dhex marayso. Waxa weeye nin walooba halkaagii joog, nin walba deegaankaagii mataqaanaa ku joogso. Kadib wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa war ciddii doonaysa Khaatumo inay wadahadal la gasho way u furnaan doontaa wadahadalkaasi. Wadahadalkaasi wuxuu gaadhsiisnaan doonaa inaad wax la wadaagtid adiga oo aan sheeganaynin goonigoosad aan sheeganaynin, laakiin
Waa ku salaam soo dhow.
Laakiin adiga oo aaminsan ee midnimada Soomaaliya, calanka buluugana qaybtiisa sita. Wadahadal baa la wada geli doonaa, waxbaa la wada yeelan doonaa, waxbay dadku mataqaanaa wada yeelan doonaa, cafis baa laysu fidin doonaa. Adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa cafiskaasi ka dhacaa, sidaad ogtihiin. Somaliland kanaa naftii ii keenay baniyo dagaal kula jiraan, wallaahi bilaahi tallah. Mar allaale markuu arkay inaan Khaatumo ka hadlayo ayuu iga qaadanaya wax allaale waxaan ku hadlaya, bahalka yaraan ku hadlayay buu tuuraya. Naga fadhiisanayo.
Xaquu garanaya, xaquu garanaya inuu Somaliland
Somaliland be aan fadhiisan warya. Somaliland ma jirte, wax Somaliland leeyahay ma jiraan. No more Somaliland warya.
Arniyo carruurtaada isla xiniyo hoogaas kaaga
Warniyo waaba jimba kane warkaadiniyo.
Moodgal cabdo.
War carruurteeda waxba kaama geline. Shut up warya, shut up. Carruur inanka yar wuxuu dhex joogaa, uu dhex fadhiyaa isaga oo Khaatumaawi ah, muxuu ahaa, ehelkiisii buu dhex joogaa. Warbalisi daaniyo waa runtaaye, waa iska hayso waxaago. Markaa waxa weeyaan, thank you so much. Ah arigada war markaa khayr baan idin rajeynayaa. Dagaal baa igu socda ninka la yidhaahdo Yaasiinowe. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa niyo qoladii Awdal State sidatay baan leeyahay, war dagaalkii mee? War dagaalkii maxaad uga baxdeen? War lacagtii baa laydinka doonaya adeer. Lacagtaad tidhaahdeen dagaal baanu ku gelaynaa ee aad leedaheen mataqaanaa waxbaanu ku dagaalamaynaa baa laydinka sugayaa. Tii baanu anagu u fadhinaa. War waay, hay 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 hay, isagaan la hadlayaa, bal waay. Haddii Alla ka dhigo.
Ay ay, modigal modigal. Ay, bal soo dhawaada. Ay, bal qofkii soo dhawow inaadeer, qofkii hadal doonayo xor baad.
Ka soo bax Cabdirasaaq baa mudka ka soo baxaya.
Anaan u malaynaya wiil markay mise Cabdirasaaq
Maya, dhegeysanayo.
Cabdirasaaq waa, Cabdirasaaq waa.
Yaasinow. Abti inaadeer.
Walaashaa Yaasiina naga aamus, idinka caawa dhan baa hadlaysa.
Inaadeer, horta waa abtiyaashaabaa isku soo ururisay kowdhe, ma fahatay?
Kooshiba waa habar jecle, maxaad ku diiday?
Horta dhegeystayaasinow, hadalka ha ka leexanin abti, inaadeer ha ka leexanin. Abtiyaashaabaa isku soo ururisay.
Yes, abtiyaashiisa isugu keen caawa meesha, markaasuu ka wada dhegaysanaya sheekada.
Aniga laakiin qadiyadada qadiyadeydaan kuu sheegaya markaa Yaasino aniga Wallaahi baa ku yidhi Yaasino, waxaa ku yidhi, wallaahi baa ku yidhi, hadday nimankaasi caga dhiga waayaan, war sidii laga dhigay Ukraine ayaa laga dhigayaa niyow.
Sida geel isugu tuurtuuraya.
Wallaahi aan maati loo naxariisanayn, carruur loo naxariisanayn, cid loo naxariisanayn. Ninkii wax qaadayow is bannaanka iskeen. Hadalkayga intaasoo kugu gebagabeeyey niyow.
Ti maxaa naga xijinaysa haddaa intaaba dhahayso? Yaa ilaaha alcaalamiin, yaa ilaaha alcaalamiin.
Kaaga xijinaya inta raga aad abtiyaashaa isku keentay eeg.
Cabdi.
Inta abtiyaashaa isku keentay eeg. Waree ragnimada garanayo, haddaad duud qabanaysid dhextaal noqo, labada dhinacba waa tee, dhextaal noqo. Aniga abtiyaasha ha igu sug, ha isoo wala ururinin, laangaabo midhan ha igu soo ururin waraa.
Muudgal way kaa dhamaatay.
Ragga Isaaqna ma soo qabanaysid.
War saddex baa ku joogtaana, ka aamusa. Cabdirasaaq keligii buu na joogaa, ka aamusa.
Ha laga aamuso. Cali Hartiw, Cali Hartiw, muudgal inaad anigu dhexdhexaad.
Sidii naagaa bay ay isku soo baahaysanayaan niyow.
Cabdirasaaq
Nimaanaa maanaa waalan iyo dadku maanaa waalan mise dadkaa waalan?
Abti horta raalli
Yaasiinow, abti laba kale halkaa hoos uga soo qabo.
Abti u soo qabo ciddaa raalli ka
Dee ma saarna, ma saarna dee. Ma maxaan soo qabtaa? Ma qof aan meesha saarnay ma soo qabtaa? Ma saarna dee.
Anigu dhexdhexaad baan ahay, cidna wax kama
Hay hay, bal dooda wada, bal dooda wada, hay sida.
Dood caafimaad qabtaan raadinaya anigu.
Dee ninku wakiil laba u soo qabanayo.
Kooshin baa jooga abta. Haddii Isaaq loo baahanya, Kooshin baa la jooga dee. La waa Isaaqna.
Maya, Kooshin uu dabadu u dhaqaaya, naga dhaaf dee. Kooshin hanoo magacaabin Kooshin. Iyagu dabada u dhaqaaya.
No, no.
Inaad xishood, inaad Xishood bal haay, xishood.
No, Kooshin, Kooshin, Kooshin. No, Kooshin Isaaq ma matelo.
Adigu bal xishood, adigu bal xishood, adigu xishood, adigu bal xishood, adigu bal xishood, walaal, xishood.
Xishood, xishood, inaad dumar baa
Xishood badan adeer, xishood, xishood inaad
Walaashaabaa dumara de, walaashaabaa dumara, maanaa dumar iga dhigay, walaashaabaa dumara.
Ruuxa naga tuurniyo, tuur waxa niyo.
Walaashaabaa la tuuraa yaa aabaha ku cun.
Inaad kuma caayi karna, naga
Bulshaawi.
Raalli honaar.
Bulshaawi.
War gabadh caayi karna, gabadh baa la tirsanaa inaad erdee.
Anaa xal iga siiyey gabadhaas, anaa xal iga siiyey, dhegeysta. Aniga Kooshin ma tirsanayo niyow.
Ninkaasoo kelmad sii oranaya, anigu waan idinka tegayaa, ninkaasoo kelmad oranaya niyo halkaas ka hadlayay calaacalayay oo inta.
Ani ma calacala, nin calacala ma yihi bosow.
Muud yaro gal, ilaa muud gal.
Muudgeli maayo, ma calacali ani saaxiib.
Ilaa muud gal. Ani ma calaacalay, reer Jabuuti baa niyo, ninkan Arab buu iskaga soo qoranaya. War in adeer, horta waxbaan dilayaa. Haddaad wax dili karaysa inaad horada wax u dili lahayd, haddaad wax samayn karta waa horada wax u samayn lahayd, haddaad wax qaban kartana horada wax u qaban lahayd. Tabartaadii baa intaa ku dhigtay, waad ciilan tahay, ciil baa ku haya, awooddaadii oo dhan waxay iskugu ururtay Gooja Cadde. Naf waxa ku biday, qaylaa kaasoo hadhay, TikTok baa kaasoo hadhay inaad ka bootaysaan. Waxaanaanu samaynaynaa, waxaanaanu waxaynaynaa, waxaanaanu dilaynaa, waxaanaanu waxaynaynaa. Anaa kuu sheegaya, inta halkaa ku jirta iyo inta halkaa maraysa cidna sii dayn maayo. Adaan ku sii daynin, walaa kuwa kula joogaan sii daynin. Run baa kuu sheegayaa. Waxa haddaad adigu naftaada Ilaahayga kaa qabto oo Ilaahayga kaa celiyo oo Ilaahaygu dhahdo ninkaa iska daayo, iska ammaangeli mooyaane kuma ammaangelinayo, kumana daynayo. Naftana shiliish baan kaaga qaadaya, shiliish baan kaaga guraya. Inaad run baa kuu sheegayaa. Middan labaad ee kugu sheegaya waxa weeye aad leedahay tan aad ka sheekeynaysa leedahay waxbaan waxaynaya, waxbaan dilayaa. Inaadeer awooddaadii baa intaa ku dhigtay, tabartaadii baa sida noqotay. Haddii aad intaa awood ka badan hayso, hal habeen iimaad naxariisateen, hal habeen ismaad tidhaahdeen waxaa ka qabo, hal habeen waxaad jeclaan lahayd inaad gebigaygaba intaad soo qabato ishiisho. Waayo tusaale waxaan kuu siinayaa, maalintii dagaalku kow ahaa ama maalintii labaad, halkaa waxaa ka hadlay golahaaga, golaha deegaanka Berbera baa ka hadlay: kalluunka gura, caanaha qaada, timirta gura, ciidanka garab istaaga, Dhulbahanta qaqabta, soo celiya, soo xarxareeya. Dhulbahanta waxay u haysteen reer yaroo, reer yaroo lasoo qaqabanayo, reer yaroo gacmaha lagu ururinayo, reer yaroo dee gacmaha lagu soo qaqabanayo u haysteen. Laakiin may fahansaneen awoodda iyo kartida iyo awoodda taalla meesha ilma Harti. May ogeyn inaad haddaad awood haysato maanta kulamay soo gaadheen oo 5 bilood aynu qori isku hor fadhino, baaruudu sankeenna marayso, aad baaruudiga aad baaruud afka qoriga xabadda afkiisa iskugu keen jirto, mabaynu wada sheekaysano, sheeka inagama dhaxayseene. Inaad waxaad iga tallaabin lahayd badda oceankaad iga tallaabin lahayd, ma garatay? Marka inaad tabartaadaa ku dhigtay, tabartaadu halkay ku dhigtay weeyaan. Ku qanaca, nafsadaada aamin, reernimadaada aamin, waxaad haysata aamin, awooddaada aamin. Calaacal uma baahnayo inaad waxaas saas jilicsan dadka ilaali, anoo Arab jilicsan ba maarage.
Waryaa, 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 dhegeyso saaxiib. Anu nin calaacala ma ihi, ninkaa adagna waanahay, weligay baana kaa adkaa, ma fahatay? Talabaad baan kuu sheegay, waan kuu turayay baan ku yidhi, ninkaaga kaaga yimid Puntland ee xildhibaanka isku sheegayay wuxuu ka cabayaa liintuu ku cabayaa jeelka. Saaxiib, ogow, awooddayda haddaa kuu soo wada bandhigo, heedhe, Soomaali weyn baa cabaadee aad aan la wala ogyey. Inay yar baa tahay, taariikhna ma garanaysid, Isaaqna wuxuu gudo iyo wuxuu gala ma taqaanid. Somaliland waa Somaliland, waa muqadis. Haddaad diidid miyaa SCC baa kusoo qoratee, wallaahi aad odhan doontid iga masaxaay, ma fahat saaxiib? Anaa kuu bandhigaya, anoo Araboo keliya ayaa kuu bandhigaya, ba inta kale oo dhan iska reeb, anaa kuu bandhiga. Ba waxaad haysid iyo tabartaad leedahay ii soo bandhig oo ii keen. Somaliland baa sala samaynaya, Somaliland soo hore afka lagama faalo, bartanaa khamri ku cabaysa, Laascaanoodda khamriga ka halaalinaya aad ku cabaysaa, aad meelaha la jijiiftaa, aad guryaha intaad jijibisa leedahay Somaliland baa duqays. Waar kumaan duqayn, waxna kumaan geysan, weli waa iska kaa dhowraya, weli waan ku ixtiraamaya, ba caqligooga eeg baan leeyihi, ma fahatay? Laakiin haddaa ka badbadisid, walla sida cagta ku maraya Hawiye cagta ku mariyey, lacalaana xaggee joogaa? Hawiye cagta ku mariyo, Xamar kugu baabiiyey, maanaa kuu daahaya. War nin weyn baa tay, isla yaab hadalkaa ku hadlaysid ka fiirso. Meesha waxaad joogtaa media joogtaa saaxib, yaa lagaa qorin taariikh. Somaliland baa isku soo taagayaan. Wallaahi waxay kaa noqon doontaa Falastiinta la baabiiyey camal oo kale ayaa noqon doontaa wallaahi.
Warda dadkii doodaha yaqaanay inoo soo saar. Anigu nici ma dhegeysan karno. Yaasiin abtiye, Yaasiinow.
Waay xisaabtii waa qaybtii.
Yaasiin indha yarow, waxaa ku abti Liic dhegeysan kari mayno, inaadan liic dhegeysan kari mayno.
Hore. Aniciyo hooyadaada sirkeeda lagu yidhahda neyow.
Hooyo lama caynayo, hooyo lama caynayo, ceeb wey taas, xaaraan wey taas, waa dulinimo wey taas, waa dulinimo wey. Waayahay, aniga waayahay, xanaaqin, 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 xanaaqin.
War waxaan wax dood lala qaadan karo maaha.
Xanaaqin Cabdow, Cabdow, inaad xanaaqin oo haddii dee su-aal lagu weydiiyo inaad dad tolaa kula hadlaya, waxbaa lagu fahansiinayaa, dee inaad xanaaqin. Haddaan ku balaado haddaad naga gar hesho, waxaan ku bal gartaada halkaa soo dhigo. Waxaan ku waxaad rabto soo qabso. Dadka waa bal soo qabsada Somaliland, soo qabsada, soo qabsada. Qof reer Somaliland oo soo qabso.
Arab buu ka hadlaya. Arab waa iyade arrin arabkan muxuu ahaa? Warya Ilaahay.
Arabku waa reer Sheekh Isxaaq weeye, arabku waa reer Sheekh Isxaaq, laakiin dee inuu reerka kore maaha dee,
Dee inaadeer taariikh Arab leeyahayna ma naqaano. Arab reer buu la nool yahay, dadkaasuu la nool yahay, dadkaa Ilaahay buu iskaga dhex jiraaye. Inaadeer dadkaagaa iskaga dhex jir, dadkaagaa iska dhex saarin, banaankaa iskeeni, qalbada lagu jebinayaa. Inta qalbada lagu ilaalino, inaadeer kuu ilaalino dadkaa kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi afkaad ku tiri wallaahi.
Dadkaa kale waaweyn ee ilma Sheekh Caaqa ayaanu la sheekaysanaynaa. Arab anagu lama sheekaysano. Arabku ma inahay nimankii ciidan gale, nimankii dhagaa ka jarjareen, ay dhagaa ka gogoy jireen. War
Waa nin adeerkay taasi, waa nin adeerkaya.
taariikh ma wada lihin. Dhegeyso, aniga ahay oran adeerkaye Arab, aniga ahay oran Arab baan ahay. Arab inaadeer anigu ma naqaano, ismana soo gaadhaan, geelaydu isma soo gaadho.